Qof isku dagaal waa aqaana adareeskaada, qofaa isdagaalaysa, haa, video aan ka hayaa magaciis intaa soo baxda. Aniga gurigayga imaatay, gurigayga imaatay, waxaa iska dhigta qof ku hadlaayo telefoon. Waxaa ii keentay bahalkii jaad. Waraanu jaad ma cuno. Waxaa ii keentay kaniiniyo. Kaniiniyo ma cuno. Jaad ii keentay, ma cuno. Hurdada uga qaadaa, hal maraa cuno weligay. Ani qof daacada haddana ah, aniga teeda kale qof daacada dabadeedan ka sheekeeya. Aniga dabadeyda TikTok soo baar taariikhdeeda, waxba lama duubo. Intaad qof ila hadlaayo guriga adoo marti ku ah ila hadasho oo laama jaada ii dhiibta halkaas, igu ixtiraam, jaadkadan ku nala jab, maxaa la yiraahaa, maxaa la yirahdaa, bahalkii nala jab. Anu dadkana ma masbito. Aad soo qaadatay, aad yacni heblaha ii waran, hebelow, a camera video aad dhag aad jeedinaysaa intaa. Anigana waaba aaminsanahaba kaniiniyo cuna ma halkaasi ii yaalin, yaan u geeyaa maama stress iyo wixii lamida ma aan u geyn jira. Kabacdina waaba joojiyaba, waayo can wiil Soomaaliyeeda ku dhimanaya ama wiil qof bani aadana ah. Kaniiniyadan waaweyn magacooda halkaa inaan ka sheego ma rabaya, halkaa inaan magacooda ka sheego. Alaabta waaweyn oo dhaqaatiirtuna soo siido ya ciyaalka taagan suuqa oo markaan arko aan ka naxo, oo isagoo taagan inta liico aa leedahay soo soo orda, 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 cadhareerku ka baxo ka aa leedahay waa dhaca, waa dhaca, waa dhaca, waa dhaca, waa dhaca, ee haddana soo noqonayo. Canugaasoo kaleete ee ishu ku dhacday ee saaxiibada intaad cunto qorxoon kariso oo badar macaan kariso, labis guriga kala xirto oo xasadkaada ku casuunto dadaan maasha Allah garanaynin, isha adiga kuu socotay ee isaga ku dhacday ee darooga bilaabay inuu gurigaada ka cararo, ee intaad la orday istustus oo u labistay ilaha caalamka ku soo jeedisay canugaada, waxaa geysa bahalkii ahaay meel qur-aanka uu tartan ka galay challenge. Aad waxaa samaysa bahalkii ahaay ilaa dad u nool, dad u noolaa nahay il ku dhacday qur-aan oo ka akhriya halkaas acuudu billaahi mina oo jin iyo insi inta meesha joogtay, yacni challenge tartan intaad ka qayb geliso oo number one qaaday, yacni codkiisa dadaan maasha Allah dhihin intay dhageysteen, ilo ku dhacday ishii adiga kuu socotay, daroogo oo bilaabaa qamraastama annaga weligaan qamra ma cabinay qamriista. Adiga dhalayaa shiishad cabaysid, adiga dhalayaa sigareed cabaysid, adiga dhalayaa inta xun iyo xaawo, adiga dhalaa nin soo waday keenay guriga soo gashtay ku haysta, yacni laguga sooya hortaada canugaada aabihii dhalan ceeriye tuu caleeg, yacni canugaasaa ku dhimanaya dariiqa taagan aa aragtay ee maalin walba xab taasaan ma rabi maama dahabahayga raali noqoto. Intaan ordo aan maxaa caqliyaradeyda kow intaan fakara waryaa qof wax bartayoo fakaraan ahay, intaan dad siiyo ikeenkaninima aan kula qaldamaan. Kabacdi waxaan ogaaday yes in canug kale ee Soomaaliyeed la siinaayo ama canug kale ee madow ah ama mid cadaana, qof bani aadana, human being intuu qaato oo iska badiyo caawo oo u dhinto, ya qiyaamaha waa lay su-aala. Aakhiraan lay aniga, aakhiro, aakhiro. Adduunkan wax uu yahay male, waa lacibun wa lahwun ziinat alxayaat dunya waay, waa wax yar ayaa la joogayaa. Wiilkaada hadduu dhinto, wiilkaygaa dhintay. Gabadhaada hadday dhimato, xanuunay leedahay geerida. Gabadhaydaa dhimatay, maxaan sameeya aniga? Meesha lagu xaaro ma raba inaan haddaa la isoo rufiyo anaa kiimaha baryahan inaan iswaardiyeeyo xoogaa qur-aana igu socda. Marka baryahan inaan iswaardiyeyaan keenay. Marka raalli kama ihiyaan ku dhaa adiga weynaayaa cunaaya kaniini murqaha xanuunaa magaciisi kala ii soo qorana ma qaato. Marmaraan qaataa oo Ilaahay ugu ogyahay, been ma sheegaayo. Markaan habeena hurda waayo aan hal mar qac ka siiyaa xabad magaceygaa ku dhigan soo geli karaa juuni ayagoo ahoo tiro badan xagga yaalin. TikTok ma ogola ya ama Facebook ya aad kasoo fiirin, Snapka ya Snapka geli karaa, waa geli karaa. Yaas adigiyaa xumaan ku dhex jiro. Kaniiniya Maxamed Daawud cunaa, jaado cuno. Haddaan jaad cuno cimrigayga kitaabkaas jaamacaan ka maray, habeenaan Soomaaliya ku cuna jaad oo aan maxaa la yidhahdaa tafahaas iskaga biyo baxa, kaadidii shab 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 shab, oo alaabtii maxaa la yidhahdaa shaxshaxdii alaabtii biriqi oo basa oo caloosha dhex gala, waayo body chemicalkiga malaha diidanayo. Ma aqaano nin kastoo Soomaaliyeed kuwa cunaayo inay jecel yihiin inay cajirada isaga biyo baxaan.
Iyo inay taas ugu baxdo kaleete maybe, iyo inay ku kacsadaan. Yacni aniga waaba leega waa waxaan ba isaga shubaba musqushaan aada kaadi soo kaadi ama cajiradayba kaadida dareertay. Waxaa ka bacdin waxaaba yimid ba alaabta kaleete oo meeshaan oo dhareereysaan ba arkaba. Ha ama igu soo caay haddaa rabto, nin la caayan kale maa kala jecela madaxeeda futadiisa bohoshaa ku sheekeeyay hadda ku hore. Ya dadku caayada waa necab yihiin, laakiin aniga kale ma jecla. Yes, jaadka ha gurigeygaa la keenay adoo naagaha cunaysay. Inta ordaa jaadkoo cunaa Maxamed Daawud war aniga nin baan haddaan cuno Hargeysoo dhanaa laga cunaa, ha laga cuno Hargeysoo dhane. Burco ha isbarato, Burcaa laga cunaa, Hargeysa, Muqdisho, Soomaaliya, ilaa iyo Kenya, ilaa Yemen, ilaa adduunka dhanaa laga cunaa. Lacaga waaweyn una joogaaba ya laakiin anaa choicekayga ku diiday. Adoo naagaha yacni iskuma filnid kalsooni ah inaad ku gurto ee aad hay noqoto hay. Aniga waxaa noqon waaya anoo intaan ka yar oo aabe kitaabkaas jaamaca ah ee xalaasha ah shiishadda amay dhib leedahay. Meesha shiishadahan ka xishwadaa inaan tago yaan sawir kugula dhicin. Kitaabkaas Alluhu sameeyey qof ishubaa mari kara. Xaaraantii waxaa igu wallaahi xalaftu birabbi waladii nafsu biyadihi, kutub maa dheedhee lagu maraa, waladii nafsu biyadihi. Shiishadda aad aragteen ee aan Etoobiya soo joogay oo aan Carab soo joogay oo aan America soo joogay, weliga intaan saas usoo qabto bahasheeda oo guriga la dhihi jira "Oh, caadi aan maxay gelinay, maxay gelinay," aan brrrf brrrf laga siiyo xataa oon dhib ka lahayn xataa weligii inaana baroobeyn. Iskaba dhaaf iskaba dhaaf wax kale, laakiin jaad yes waa soo maray oo Ilaahay igu og yahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuna saliya, wuxuu yiri markuu dhaaranaye: waladii ilaahaas, waladii kaasoo nafsi nafteyda biyadihi yadiisa ay ku jirto. Waa Ilaahay, waa nuuc kaloo loo dhaartay. Wallaahi bilaahi tallaahina u dhaaran kartaa. Waladii nafsu biyadihi inaanan cimrigayga khamrana aanan cabin, kana shaqaynin, qaadin, qof soo gadin. Ya waa bilaabatay, ya reportka waa bilaabatay. Saas la ii report garaynaysin. Aniga ma aqaano, ma magnadaa igu xiran. Haddaan hadli tago maxay dadku u dhibtaa oo ii report garaysiin? Ilmaadaarayaal, waaba idiin qaraaxaya. Waxgal aan ahay wallahi waxbaa iga baran lahaydeen haddaa qof yacni isoo weerar aan wax yar anoon caayinaynin xataa aan iskala hadal maaga xataa saana ii report garaynaysin. Iga daaya noo. Waladii nafsu biyadihi inaan qof necbayn waati kansar ugu dhacaa wallaahi. Subxaan Allaahi, war adduunkii dadkaada ha ka noolaanaaba igu dhacdaba. Idhagayso, aniga waxa ugu wallaahi waxa ugu.